Amni awgeed uu uga soo baxay Somaliland oo u joogo, laakiin maanta waxaynu aragnaa ku soo dhoweeya Qardho, barito Laas Caanow soo socdaa, wuu yimid, waa kaanaa, wo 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 wo. Marka ma wiil victim oo ay lagu soo dhibaateeyey Somaliland ayaa Garawe amni u tegey, mise madaxweynihii Somaliland wuxuu booqanayaa dhulkii Majeerteenka iyo Puntlandka? Taa iga joog.
Waan kaaga jawaabayaa. Horta Daahiro, ma waxaad sugaysay inan yar oo victim oo dad aysa soo dagaaleen ama dagaal la soo dagaalay ama ha la soo heshiiyey, inan yarood reer u tegey oo dad boqortooyaa u tegay, ma inaad soo dhaweyn la'aan la dhigo, lala ooyo, guri lagu xidhaad rabtay? Marka weliba waxay ahayd in Deni inta gacanta la qabto Deni loo geeyo, albaabkiisa looga geliyo, loo yidhaaha inankani magan buu inoo yahay, waa kaas bay ahayd. Weliba Majeerteenna way samayn karaan, ma garatay? Laakiin inaa guri lagu soo xidhu ka dhex ooyo inan yar, in la farxad geliyo, lasoo dhaweeyo, calanka loo qaado oo durbaan loo tumo oo annagaa ku faraxsan intuu stress guri ku.
Marka adigu maxay kula tahay sababtay u soo dhoweeyeen? Ma ku xumayn Isaaq? Ma ku xumayn Somaliland? Ma naxariistii bini'aadamo ee reer Puntland u dhasheen abtiyaashaha? Maxay kula tahay arrinta loo soo dhoweeyey wiilka?
Maya, waxay aniga ila tahay qadan hadday tagto maanta in saa loo soo dhaweyn lahaa si ka ballaaran.
Maya, laakiin wiilka maxaa loo soo dhaweey kula tahay maadaama uu dhibka
Waxaa loo soo dhaweeyey qof dee ay isyaqaaneen oo bini-aadan oo reerka u yimiday, sidii qof loo soo dhaweyn lahaa, qof kasta oo taga igaa loo soo dhaweyn lahaa in loo soo dhaweeyo qofna lagu
Marka soo dhaweyntiisu ma waxay kula tahay inay la xidhiirto waxaan uu tabanayo, mise waxay kula tahay si iska caadiya soo dhaweyn
Maya, anigu waxaan u arkaa qof dee waddan tego lasoo dhaweynayo, caadi loo soo dhaweeyo.
Ma kula tahay inay u kacaan reer Garowe, reer Puntland, wiilkan maadaama lasoo dhibaateeyey?
Haa, weliba maxay haytay sidii markii aad Sharma Boy yaro cusuriyeyseen oo kale loogu kacay oo loo dhoofiyey, inay u dhoofinayaan. Weliba dee maanta Habar Jeclaaba soo kacay, hadduuna Habar Jecla haysan xataa inay dhoofin lahayn ama waddanka ka kaxayn lahayn ama boqortooyada ay geyn lahaayeen ayaan u isleeyahay.
Okay, laakiin waxaan adiga aniga soo ogeyn laba gabdhood oo yaryar oo caseeyaal ah oo Garowe lagu kufsaday, markii ay xaqooda u doodeen hooyadood la xiray, gabadhii kale u doodaysa lala xiray. Reer Puntlandta aan ilmaha yare lagu kufsaday saqiirka ah aan u doodin, nin qaangaar ah oo mataqaanaa Habar Jeclaha laandheera ah, sababtay ugu dooneen ay ugu doodayaan ay maqaamka intaa la gaarsiinayaan, waxaan rabaa inaad bal maskaxda ka shaqayso in fasirto.
Okay, waan kuu fasilayaa. Labada hablood ee yaryar markii la kufsaday, horta in la kufsadaa qalad bay ahayd, laakiin markii arrintu ku dhacday waa kan la soo qaaday, dhakhtarka la keenay. Dadweyne oo dhan iyagaaba ka xumaadayba, xataa inaga iska daa, iyaga dhexdooda ayaa ka xumaaday, laakiin arrinta adaa ka xumeeyey markaa tiri dhakhtar. Ani maanta Jarmal haddaan dhakhtarka universityga ku xanuunsado, inuu Daahir Cali isagoo live ku jira ayaa xidigta la hadlaya sariirteeda ugu geeya, cid iga yeelaysa male, Jarmal igama yeelayo. Adiguna xaqdaraad ku samaysa intaad live soo qabsatay baad ku tiri iigu geeya isbitaalka dhexdiisa. Adiga ficil lagula ficiltamayey ayaa waxaan loo sameeyey walaal, ee xumaan iyaga la xumeynayay may ahayna. Daahir ahaan adiga arrinta qalday.
Ilaa iyo hadda maxaa loo qabta marka kufsiga ciyaalka?
Hadda kama warhayo.
Anaa taa ka jawaabaya, ii kaadi marka.
Okay.
Hadda kama warhayo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrin kale. Adiga iyo Qadan goor isdagaalkiini goorma bilowda?
Dee anagu dumar baa noo, marna waanu isdagaalay, marna waanu heshinaa, dagaalba ma nihin ba anagu marna waan
Xilligii kaambeynka ma isdagaasheen?
Maanu dagaalin.
Markaa soo laabata lakama dagaasheen?
Dee may, maalintii dhaweydeen ka hadlayay arrinta habboon ee nu ku yar qaylina TikTok laga ogaa mooye, dee dagaalkan anaga nagama dhexeeyo gabadh walaashaya.
Ma jirtaa lacag laydin siiyey xilligii kaambeynka?
Lacag laydin siiyey ah?
Ha.
Dee lacag lagu siiyey anigu waxaa bareefadkaaga, Daahir, adi waxa ku soo gala anigu kuma weydiin karo waxaasoo bareefadkayga.
Maya, lacag ehel laydinkugu dhiibaan ka hadlaa.
See qof qof loogu dhiibaya lacag? Maxaa qaldan?
Okay, waagii aad tegayseen Qadanqaran, ma guriga dabaqa ahayd deganeed oo hadda lagu dhejiyo sawirada madaxweyneyaasha, mise guri kale caadi deganeed?
Waa guri caadi aan qabayn.
Marka dambena guri dabaqa degto.
Dee lacagteeda u haysa, maxaa dhacay? Shu mushkila?
Okay, waaya, haddaba waxaan ku sheegaya xidig tahay, xalay wiilka waa idinla hadla, haddaa wax fahmaysiin wuxuu dhaha tii iska daaya, tan nabiga ka hadla. Anna waxaan qabaa tii wiilka waa shaqay weysay, tan nabiga ha laga hadlay diinta. Haddana Daahir Diini hadalka siinayna maadaama aan muddo wada hadalnay.
Aye.
War waa in salaama horta dhammaantiin, Daahir iyo xidigta waa in salaama labadiina.
Aye, meeqa gacanaan tuurnaa?
Hadda kaaga qaadan walaal, soo dhow Daahir. Daa naga tuurnaa, naga cama tuurnaad, maxay tahay? Ma odaygan Daahire meesha madow ku jira?
Yo Daahirow, su-aasha su-aasha hadday socotaa hal su-aal rabaa.
Xumadiisa kaamera Aniga iyo asaga iska raacsiiya, aniga Daahirdi iska raacsiiya.
Haa.
Maya, horta hal mar ii sug, Daahir, su'aalaan qabaayo maadaama hadda sheekada socoto.
Inanka su-aasha siiya. Inanka su-aasha siiya.
Ah, maadaama ay xaaladdaa socoto, su'aalaan rabaa Daahir inaan kaa weydiiyo.
May haddaa timide, anigu waxbaan ka hadlayaa.
Ay, siidaa, oo kusugaya, siidaa Daahir Diin, oo kusugaya.
Yow, Horta waan idin salaamaya dhammaantiin. Salaanka baxdi. Horta waxaad ka doodeen oo ka hadasheen Puntland. Horta Puntland waxay mar walba samaysaa qof walba oo dhibano ah la soo dhaweeyaa. Dadka caqliga iyo xadaaradda lehna taasaa lagu yaqaanaa. Wiilkaas waa wiil la dhibaateeyey, waa wiil dhibaato tabanaya oo weliba ka tabanaya maamadii soo korsatay. Annagu waxaan ku qasbannaha marka inaan ilaalino, koolkoolinno, stresska iyo dhibta haysana aan isku dayno inaan ka masaxno. Taa waa qodob. Qodobka labaad, waxaa ka hadashay in Puntland wax lagu kufsaday. Iyo Puntland Soomaaliya o dhan baa ku nool, si amniya oo sharaf leh baynu ku nool yihiin, laakiin ciddii sharciga iyo shuruucda ka hor timaada dee gacan adag baa lagu qabanaya. Waxaan aaminsannahay in reerkaas aan ilaa hadda ay nabad ku nool yihiin, ilaa hadda kiiskooda lagu jiro, carruurtoodana laga shaqaynayo caafimaad qabkooda iyo horumarkooda iyo wanaagooda. Waana idin salaamaya. Ku soco, taagsadow.
Ah, Daahir, su'aalaan rabaa in marka inaan ku weydiiyo oo Daahir Diin xataa haddaba socoto. Hadda wiilkaanayto waxaa la sheegay, sida Daahir Diini xataa afkiisa ka dhawaajinayo, in uu dhibano ahaay, sax? Oo la dhibaateeyey, sida xaqiiqada hadda banaanka taalo, soo maha? Waxaa dhacday wiilkan asagoo dhibka ku jiro inuu baxay, uu Soomaaliya aaday, Muqdisho inuu tagay. Haddana uu dib usoo laabtay, uu ka qayb galay xalfadii 1-ka milyan, waa tii lacag la guddoonsiinayey. Su-aasha marka ani isku qaban lahaa waxay tahay, Daahir, aniga haddaa adiga gurigaaga ku dhibaatoodo oo aan kaa tago, maxaa sababi kara qofkan inuu soo laabto, meeshaan kusoo laabto, ilaa meeshaan waa ku dhibtootee?
Marka hore Khilaaf waxbuu tirsaday, waa run, laakiin marka dambe ani waxaan rumaysana 99% Xidig markii Amal Asal Burcaa u diray, waxaa la yidhi qadanqada soo dub, war soo dub.
Su-aasha saar aniga. Maya, ani laba fikirood, Daahir, fikirkaasi laba xabaa ka sheega aniga. Horta waa laba mid, ninkan soo laabashadiisa.
Daahirow, dee xidigtiiyo Amaal baad iska rabtaa, imaad noo badheedhid.
Maya.
Maad noo badheedhid annagu.
Aaraa baan leeyahay, fikir baan leedahay, waxaan aaminsanaa waay.
Fikirkaad lahaatide aanan ku
Xidigta, inaad su-aashaas miyay ka jawaabi kartaa?
Isugu maalmaya kaagama jawaabi kara. Ani maad weydiina, Daahir baad weydiisay. I dhegaysa Daahir, mid baan kuu sheegayaa. Haddaad annaga sideeda noo rabta, annagu naaga waaweyn oo TikToka joogo oo waxaad doonta aad ka sheegi kartaan naha.
Haye.
Haddii ay annaga gabadhii maxay tahay arrintan ay ku saabsanayd ayna tiraaxana, naaga waaweyn oo ka jawaabi karaan naha.
Waaya.
Marka adigu xaq nooguma lihid inaad nagu tiraaho inankaa waxa diray Amaal iyo xidigtaa diray. Xaq nooguma lihid, Daahir.
Way direen maaha, laakiin waxay ila tahay waay, waxaan ka shaki qabaa waay, tuhun waay.
Adigay kula tahay.
Anay ila tahay markaan wejigiina fiiriyey, markaan halshageyseen, waxaan aaminay aniga soo qof xira maahi.
Maya, adu waad dhihi kartaa.
Aniga mali waan dirteen, dembigiisa ma saarayo.
Maxa okay, waaya, fikradaada markaad fikirto inaan anigu gabadh sidayda oo kale ah wiil u diro, maxaan ka faa'iidi karaa?
Aniga waxaan aaminay marka Ilaah ka boqo, adi aana ku nacamlayn, Amalna aan u nacamlayn, Amal islaamiya saaxiibaanna, inaad shooladda idin karkariseen, wiilkaa inaad celiseen, inaad tidhaahdeen muxuu yidhi, muraad baan lahaa aan u laabto wiil markuu hadlayo oo dhegeysanaya. Muraad baan lahaa.
Adigaan ku weydiiye Daahir, anigu gabadh sidayda oo kale ah inaan qof u diro maxaan ka faa'iidi karaa? Bal adu isweydii.
Maya, wax faa'iida kuma qabto, laakiin Soomaalida waswanjishaa. Laakiin markuu hadlayo wuxuu yidhi dan aan lahaa baan u laabtay inaan dadkii soo gaaro.
Ma isagaa yidhi dantaa inaad adigu, Daahir, horta mid baan ku weydiinaya, Daahir Calasow, nin weyno social media joogaata. Adigu waxaan ku weydiinayaa, kiiska maxaad dhinac uga noqotay ood intaad dhex uga noqon weyday aad inanka yar u yeedhood u wareysan weydo? Adeer, maxaa ku helay? Maxaa kugu kiciyey? Maamadani waa maamadaadii, waa maamaad isku kugu xaq yahay, adnaad ku xaq yeelata. Adeer, maxaa idinka dhexeeya? Maxaad u odhan weydood labada saydba u wareysan weyday ood u fadhiisin weyday ood sayd keliya ula safatay?
Taasi waa good question, Daahirow. Su-aashaas Wiilka in la waraystana xaq wey, sax wey.
Good question. Waxaan aniga dhex u noqon waan ku sheegayaa, wiilkayagu isagoo Hargeysa, Burcay, Berbere jooga ilama hadlin, cabashana ma sheegan. Wiilkayagu waxaan u arkay, haddana aan u arkaa inuu ahaa nin qolo kale oo annaga naga baxsan, haddaan nahay Irir Soomaali, uu adeegaya inuu yahay yaan aniga aaminsanahay.
Okay, inankaa kiiskiisa waxaad u laashadan u waraysanin waa Majeerteen buu u tegey.
Qodobka labaad aan anigu aan ku diiday waxay ka tahay hooyo macaan, hooyoy shaxshaxey, hooyo maxaa dhacay iyo duubis la socoto waa sukay qaadan weyse.
Hooyada markaa maxay ku hadlaysay?
Marka fiiri, xidigda Jarmalka mid kalena xisaabta ku dar.
Hooyo ilmaha dhalana Allah midgaan ku dhal ku yaa ilmaha ku dhahnaa aan dhalnay markaas isku xanaaqno.
Waa marka ilmahaa dhashay markood dee aad ku dhacdo
Maya, Daahiro fiiri.
Xalay waxay Haddaan xitaa ay tiri
waad garaaci kartaa, laakiin
Daahiro fiiri.
Maadaama hooyiyaan ah, maadaama Muxuu iiga xishoon waayey oo ii
Daahir Cali ma maqlaysaa?
Daahir Yusuf.
ceebiyey? Muxuu xitaa ii ceebiyey xalay maad dhigta qalbigu xanuun.
Maya, ma dhegeysan, ma dhegeysan. Maya, taa iyadu imir inay tiraaho mi ii xil qariyo, dee xaq bay u leedahay.
Maya, xididka Jarmalkoy, ii kaadi hadalkaaga ma daba taaganaya.
Laakiin markay dhinac dhinac ka joogso Sug Daahiro, Daahiro yar sug, inaan kaasaan ka boobay.
Haye.
Laakiin dhinaca kale ka joogso. Anigu maanta haddaan guri ku noolahay, Daahir, anoo Niciimo ah oon guri ku noolahay oo guriga gabadhaan iskula noolayn hooyadeed ay dhinac iga marto, ciil kastaan mudanaya, ciil kasta waxaan samayn karna waan samaynaya. Taasoo kale ka soo qaad dhinacan, Daahir, adigoo fiirinin dhinaca kale inaad fiirso. Nin weyn oo waxaa tahay social media joogo, dowladaha shanta Soomaaliyeed ku daawato, shanta Soomaaliyeed ba, Daahir, ku daawata, inaad dhinac kaliya la safato labada dhinacba anaa wareysa waari dhegeyso.
Okay, aniga ii kaadi, Daahiro sugtay, Daahiro u kaadi.
Madaxtooyada lagaa daawada, shanta Soomaaliyeed, shanta dowladood lagaa baa ku daawata.
Xidigtooy inaadeer ii kaadi de, ninkaana haystee ii kaadi.
Hal ceebaan leeyahay.
Maya, hamar ii kaadi, Daahir Cali Suuf. Fiiri.
Ninka raggaa waa inay ceebtiisa yaqaanaa.
Maya, hamar ii kaadi de, horta hadalkaada wata.
Aniga haddaa xidigtay naga daarood adoo egtaashaa yiri soo weeraraan ama aan ka dhex arko in
Waa, waxaa tiri arrintan Daarood baa ku tama jeerteen baa weliba ku jira dhe habarta odayga wax laga saaray.
Arrintaada ayagoo dhinacyada kaa maraya calaa duul baa madaxa ku saaranaya ilow maad gaalowdid kii kula kii kula taagan.
Okay, sug.
Inanka arrintiisa waxa duudsiyey waa majeertaa kaa uu tagay waa
Maayro.
Aniga waxaa hataa meesha ku arko haddii qolo gabadh ogaadeen.
Hadda xidig Jarmalka ninkaa naga buu soo galay, muud naga galtay.
Gabadha ogaadeen
Naga la hadlay.
Ku soco, isaga iska aamusiyo, ku soco.
Ii kaadi, Daahir, dhegeyso. Waxaad mamarsiya ka dhiganaysaa Daarood buu u tegey, baa mamarsiya ka dhiganaysaa. Daarood soo kuwii maaha madaxdii Hawiye ay fafadhiyeen Garowe maha? Hadda Xasan Shiiqan waxa wax ka dhigay oo ka
Madaxda Hawiye inaad sii soo marteen maxaa lagu ogyahay kuwa idin?
Markaa waxaad leedahay madaxdaadii waa la soo maray. Hadda adaa madaxdaadi nagu haysteen.
Inaad sii soo marteen
Hadda annagii ma dhibaateynaysa raggii adiga.
Wixii meesha yimaada annaga victima u naqaanaa, tamaam. Laakiin aniga hal xabo iyo cadaa jiro, qof kasta fikir uu leeyahay. Aniga social media uma joogo inaan xoola ka qaato. Social media wax dana badan baa u jooga.
Reerka difaac dee, Daahir, waa adiga laa waan isdifaacayay. Daahir Diini sidaad isku difaacay, isku difaac.
Kaadi, ii kaadi, inaad xidigta adiga baad ka diidanay.
Dee maya, ku
Adigii baaba ninka hor taaganba. Fiiri gabadha tan, hadal la yaqaan oo xalaal ah oo sharaf ah bay ku weydiisay. Si nin weyn uga jawaab, Daar Cali
Waa uga jawaabay, waa uga jawaabay, waa uga jawaabay.
Wallahi maad uga jawaabin iyo bilaahi Sidii nin rageed hadalka uga jawaab.
Wallahi uga jawaabay.
Gabadhan waxay ku weydiisay.
Nacasiyow, waryaa nacasiyow, ma 2025-ka wiil reer Daahira, wiil reer Yuusufa oo reer Daahira oo Habar Jecla ah oo dhigi cabyada Habar Jecla ah oo nin reer Sheekh Saaqa ayaa waryaa 2026-kaa dhegaystaa.
Dhegeysaniyow, mudgal mudgalniyow.
Majarta yaroo aniga gumaysto oo hoos tegi makaa yeelaa.
Laa ilaaha.
Majarta xilligaa seexda, waryaa, xilligaa hala seexda dhaho. Yuu hoos tegi.
Okay, Okay, hadalka ka bax marka. Dhegeyso, waxaa kula hadlaya waa wiil Majeerteena oo Cumar Maxamuuda. Waa wiilka ku gumaystay, waa aniga niyo. Wiilka Hobyo tegayna waa aniga niyo. Waxba ha ku rafan. Madaxda dalka soo martay oo Soomaaliyeedna weligood wiil Daarooday marti u ahaayeen. Wiil Daarood bayna hoos joogeen. Adaana hadda qiraya. Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3, Gaalkacyo 4. Soo ma ahayn nimankii hoos joogay niman Hawiya? Soo ma ahayn? Maxay u imaanayeen? Marka adiga baa hadda le, soo maaha raggii Hawiye mathalayay ee Garowe yimid waa la kufsaday. Hadda adaa reerkaaga nag u haysta. Sababta waa kufsanaynaa wixii jilicsan dii. Toosa. Wixii jilicsan waa kufsanayna.
Ma dhamaysata hadalka? Hadalka ma dhamaysatay? Niyow, fuustidaa soo riixdeen Daarado Majarteeno, anaa ku kaadiyey, anaana haraatiyey. Annaga noo diiwaan geli maysiin inaad qof ir Samaala weliba reer Sheekh Saaqa iyo Samaroonsa inta i yimaada u doodda xaquuqdooda. Annaga u doodi karna qofkii xaquuq ay ka maqan tahay. Anna
Adigu markaad kiiska, Daahiro, markaad tahay Irir Samaale, markaad tahay kiiskuna Irir Samaale markuu yahay, labada dhinacba, labada saydba waa inaad dhinaca ka fiirisid oo kiiska u qaadid sidii nin odayo labada dhinacba wax ka qaban karaa. Anu iminka qadan dhinaceeda inaan wax ku leexiye ma rabo. Waxaan Ilaahay ugu ogaada ku
Yaa gabar yaasin rag ah?
Dee nin rag waa sideed iyo toban jir.
Yaa hooya Yaasin wiila.
Dee waa 18 jir. Gartooda qaad.
Yaa hooya yaasin wiila.
Daahir, hal su'aal rabaa inaan weydiiyo.
Gartooda qaad, gartooda wiil iyo hooyadii gartiisa qaad.
Dhegeyso, waxbaadan fahmayn. Adii abtiyaasha inkaar baa kaaga dhacday. Dhegeyso, waxbaadan fahmayn. Waxbay nala hoos ordayaan dadkan. Fahan wixii aan fahmaynina. Markaan annagas hayno waa noo gooni ood ku hayna xaafadaha, laakiin markay nimankaan meesha ku jiraan, bahasha ka bood, ka booda bahasha. Daacadnimada faraha badan joojiya.
Daahiro, su-aal rabo inaan ku weydiiyo marka.
Taa adigaa Lagaga baahnaa, Daahir, inanka yar markaad gaalka markaad ku aragtay maxay ti Garoweed ma xanaaqday inaad hoos intaad u wacdaa tiraahdi waa lagu ammaansanada?
Ma baa lagu socday, ma baa.
Daahir, listen to me, listen to me, listen to me, Daahir. Inaad tiraaho qadanay aadna isdeji, inan kalena waan soo celinayaa, Hargeysaan ku soo celinayaa, garta waa la gelayaa, gar Irir Samaalay noqonaysaa, gar Direed bay noqonaysaa, tu Isaaq bay noqonaysaa, tu waxay noqonaysaa wiil iyo hooyadii. Inankeena aan soo celinno, gartiisa ha la galo, inankeenina xeradii ha ku soo noqdo. Markaad adigu diidaysa weyn Majeertan inay dhexdiina galaan, inankeena aan soo celino garta, markaasaad qaadi lahayd sidii boqorkoo kale u qaadi lahayd, Daahir.
Waxbaan ku sheegay xidigtay, haddaan jajalaaca bahasha ku bilaabi lahaa, bamka waa inagu qarxi lahaa. Dhim! Horta waxa fahan.
Inanka maisleeda inanka kiiskiisaad guusto, Ilaahay aakhare waxbuu kaa weydiinaya.
Dhegeyso, dhegeyso. Midda labaad, aniga adiga Isaaqa xunkaa iyo doorka waa u dekan wen, waan ogtiin wax gelin. Markaas ku hagoogo hawshaas dhexda ka qabo, ka bax kuwaas waxa kama garaa. Waxaa yidhi Isaaq u hili.
Fiiri, Dairow, Irirsamaalnimada.
Hana u sheegin, U shaqee, hana u sheegin Isaaq maqshuudiga.
Irirsamaalnimada maxaa wax ugu tari weyde?
Isaaq waa lasaga hili, wax looma sheego.
Baantaa baad xaqoodii, xuquuqdoodii iyo hubkoodii qaatay.
Maya, ama ha loo dekano aan u haddaan u dekanowno waa tolkeen.
Shaashadda noo gargaraac, shaashadda noo gargaraac, shaashadda noo gargaraac.
Daahirow, haddaan u dekanowno waa tolkeen oo reerahuba dee sidii far walba tay ku xigtaa lagu kabaa. Aniga intaa laga tallaabay Isaaq reer kale haddana lai dooni maayo, oo waa labadaa reere Ilaahay oodooda isku xigay, Ilaahay wada dhashay baanu nahay. Haddaanu isdagaalnana waanu isjajafanaa, haddaanu isdayno nabadnahayna waa isjajafanaa. Marna waa mar dagaal naga dhexeeyo oo anaguba bun uma hambeeyo, iyaguna ima hambeeyaan. Marna waa mar dar Ilaahay loo hadlayo oo kiis dar Ilaahay meesha yaallo, ma garatay? Marka wuxuu dar Ilaahay inaan xalinaa loo baahan yahay, wuxuu tolnimana inaan xalinaa loo baahan yahay.
Wiilka haddii wiilka rabo in la xaliyo, wiilka haddii rabo in la xaliyo oo qadan ka qaldan tahay ama xalinayno, dhulkaa ku soo laabto si nabada.
Aynu u dekanowno, aynu u dekanowno, waa taqaanaa. Dee Markii hore aad odhan lahayd, Daahir, anigu
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Maaha, maaha, maaha. Waxaan arkay, waryaa, waxaan arkay naago iyo niman Daarooda qadan sa u xambaarsan. Xageen hadal mee i yaallaba?
Waad xanaaqdaa.
Fiiri, rag Daarooda ha dhaq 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 dhaq. War meesha dekanaa taalo. War gabadhaan dekanay gashay.
War Niyow, oohintaan
Meesha dekanaa taalo, runka waa hadlayna.
Daahiro, hal mar idhiib marka hal
Ma ii kaada taagsadow. Fiiri, oohintaan weligaa kaa dhammaan mayso. Waxayse kaaga dhammaanayn Daarood maalintuu ninka ahaabaa wax laga qaban waay. Idinkoo dalka jooga oo cawaana oo si loo noolaaday, si loo seexday, si wax loo xirto garan la. Waxa wax ini hagay, ini hagaajiyey, ummadda ini tusay sidii bini'aadanimada u noolaaday ini yiri wiilasha Daarood wey. Waxa dalkan soo xukumay wiilasha Daarood wey. Waxa hadda Isaaqaana ka sheekeynayso 30-kan sano ay raadinayeen xornimada biyaha uga kaadshay wiilal Dhulbahantaa wey. Stos.
Markaa Daahir Diini oo Daahir Calasow waa ku hor fadhiyaa intaad ka baqatay iyo
Dhegeysade, waa soo socdaa ay dhegeyso. Waa soo socdaa ay dhegeyso hadde, waa soo socdaa.
Inagu isku dhinac baa nahay, hayna kala rarin, hayna kala rarin, Daahir Diiniyo. Sheekadan isku dhinac baynu ka taagannihi, Daahir Calasow.
Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto hadalka. Maxaan arkay?
Anaa ku cadaabaya, ka baxniyo. Soco, dhamayso.
Aan dhamaysto.
Dhamayso.
Dhamaysto, stosa.
Dhamayso.
Anigu fiiri, taariikh baan sheeganaya. Waxaan sheeganayaa anoo keligaya dalkan inaa imid, inuu Sayid Maxamed iga dhashay, inuu iga dhashay marna Marzaaq baa, marna Marashiid baa, inuu iga dhashay Maxamed Siyaad Barrihii 40-ka sano meesha iska fadhiyey, inuu iga dhashay Cabdulaahigii maalintaad kala dideen isku kinkeenay, inuu iga dhashay Daaroodkii markii ayagu ay garan ay arki waayeen wax la dirira, ayagoo gudahoodii ay iscinqalaabeen, sida ninkii adeerkay ahaayo Maxamuud Sheekh Cusmaan Ciro 1978 dowladda Soomaaliyeed uu inqilaabay. Waxaa jirta hadda Farmaajo maalintii u dambeysay hadda idinkoo gumaysi ku jira, waataad calaacalka iyo mudaharaadka ku jirteen. Waa tii Sheekh Shariifkan hadda aad leedahay maalina lugta go'an, maalina dhegta go'an, aad leedihiin madax buu yahay. Wiilashii waxa weeye ka hor istaagay diyaaradoodii inay ka degto Beledweyne, wiil Daarood uu ahaa, Farmaajo uu ahaa. Niyo marka dad annagu aan waa hore sahansannay oo aan meel laga aadi karin inay mudaharaadaan maahe baa tihiin. Laakiin wiilalka Daarood Haye, jiido.
Ka bax marka. Yow, anigu markaan hadlaayo Soomaaliya markhaati ka ahaada. Ani qodob iyo xun baan ka hadlaa. Hadal xun oo nildimo ah iyo dhubuqdhubuq iga arki maysiin. Maalinta Soomaali xorriyadda loo raadinayay, waqooyi koonfur dir iyo Hawiyaa ka tegey. Cabdulaahi Ciise Cabdulaahi Ciise iyo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa tegey oo xorriyadda keenay.
Ugu dhegdhegaya.
Qof Daarada lama socon.